Maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanku waa astaan ka turjumaysa quwadda ciidamada Maraykanka. Iminkana waxaa quwaddaasi lagu isticmaalayaa Xuutiyiinta. Markabka la idhaahdo USS Dwight Eisenhower ayaa isagu waxa uu ka howlgelayaa Badda Cas, waxaana uu isku dayayaa inuu ilaaliyo maraakiibta ganacsiga ee halkaasi isaga gooshaya ee ay weerarayaan Xuutiyiintu. Waxaanu saarannahay markabkaas iyagoo isla markaasina dayaaraduhu ay iska daba haadayaan oo ay markabkan ka kacayaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa nala hadlay, isagoo noo sheegay in ay duulimaadyo badan sameeyaan, islamarkaasina ay howlgallo badan qaadaan iyagoo hub badan xambaarsan.
Every day we're flying a ton, so.
Marka waagu baryo ayaad ogaanaysaa waxyaabihii ay dayaaradahaasi iska daba kacaya Maraykanku sameeyeen, iyaga oo duqeeyay goobaha Xuutiyiinta, islamarkaasina soo riday drones-ka ama dayaaradaha iswada ee hawada ku jira. Markabkan diyaaradaha xambaaro keliya waxay isticmaaleen boqolaal gantaalla ah oo saaraa markabkan, laakiinse Xuutiyiinta laftigoodu ma yaraysanayaan, waxaanay sii horumarinayaan hubkooda. Kabtain David Row oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ayaana la hadlay.
This is deadly stuff. This is the most since World War II.
Waa wax aad u xun. Waa wixii ugu badnaa ilaa dagaalkii koowaad ee adduunka. Wax walba bannaanka ayay yaallaan. Ku dhowaad 4 bilood ayaan tan samaynayn.
Weerarka ay Xuutiyiintu ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga ayaa bilaabmay markii ay Israa'iil gashay Gaza. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna qaaday tallaabo ay sheegeen inay ku ilaalinayaan maraakiibta badda maraysa si ay u furnaadaan, bay yidhahdeen, jidadka ganacsigu. Dayaaradahan kala duwan ee Maraykanka ee guuxaya halka ka kacaya waxa ay ku jeedaan in ay garaacaan goobaha ay degan yihiin Xuutiyiintu. Laakiinse iyadoo Maraykanku ay awood badan isticmaalayaan, haddana weli Xuutiyiinta may jabinin. Maraykanka ayaa aaminsan inaan Xuutiyiintu keligood ahayn markaad eegto hawsha ka socota Badda Cas. Admiral Mark Mekies ayaa waxa uu yidhi:
Waan ogahay in Iiraan ay si un u taageerayso. Sida aan idhi, waxay u caawiyaan hab sirdoon iyagoo u tilmaama bartilmaameedka. Sidoo kale waxay siiyaan hub iyo khubaro.
Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, inteebaa Maraykanku halkan sii joogi doonaa ciidamadiisu?